Baarlamaanadu intay ka kooban yihiin, golaha shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed, xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo wax ah iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday. Mudanayaal, waxaa jira maamullo soo kordhay oo maamul goboleeda ah oo curdina oo aan lahayn matalaad guriga ay ku matalaan tii aanan ahayn qabiiladooda markii hore kusoo heleen, laakiin hadda maamullo dhisay. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaa 54aad ha laga dhigo halkii 54 uu ka ahaa, ha lagu saleeyo maamul goboleedada soo kordhaaya in lagu saleeyo oo laga daayo 54ta, waayo 54tu waxay ku dhisan tahay 18kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa, lagumana haysto 18kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa. Dad baa cadaalad darro ku haysta wax, dadna way ku qatan yihiin. Taasna waxaan leenahay bulshada haddii loogu hiilinayo, yaan sheerku leeg la tolani, ha loogu hiiliyo bulshada Soomaaliyeed ee soo galaysa maamul goboleedada. Haddii aan u galo qodobka 84aad, dhaartu waa dhaartii lanagu soo dhaariyey, lagu dhaariyey madaxweyneyaasha, guddoonka lagu dhaariyey, waa dhaartii hore. Dhaartan dambe ha la dhaafo, dhaartii horena ha lagu dhaariyo. Waan soo koobayaa, waayo firqad kasta idinka akhriyey, xildhibaano, hortiinayna taallaa. Waa qodobka 85aad, 85aad. Haddii aan ka hadlo qodobka 87aad firqadiisa saddexaad, waxaa ku qoran madaxweynuhu markay xaaladi timaado inuu kala diraayo baarlamaanka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa baarlamaanka doortay madaxweynaha, hadduu ku yimaado xisbi iyo hadduu ku yimaadaba. Hadda waxa qoran inuu dalku yahay baarlamaanteeri, baarlamaankuna uu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sideebuu madaxweynuhu ku kala diri karaa baarlamaankii doortay? Horaa nuu laalay qodobkaas. Qodobka aniga sayla tahay waa laalis, wax loo cudurdaaro oo loo sameeyana ma laha. Qodobkaasi waa laalis. Qofkii ku soo darayna wuxuu ugu daray inay isku xidhnaadaan sharcigu, madaxa iyo mijaha isaga duubnaado. Qodobkaasi sidiisaba waa laalis. Waxaa jira waajibaadka la kala siiyey xildhibaanada. Golaha shacabku waajibaadka uu leeyahay intuu hore u lahaabaaba laga yareeyeyba. Xaq waxaan u leenahay annagu inaan prime ministerka ansixinno iyo xukuumaddiisa, inaanu eryi karno oy ka imaan karto golaha shacabka. Kor joogtayntiisana annagaa leh, inaan la xisaabtanno oo aan kor joogtayntiisa aan lahaanana annagaa leh. Sidii dastuurku ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kii hore uu qoorta isku geliyey, labada aqal yaan qoorta la isku gelin, waajibaadkooga ha loo kala caddeeyo. Midda kale, soo jeedinta ambaashatoorada iyo taliyaasha ciidanka waxaa le wasaaradaha xukuumaddaa leh. Soo jeedinta ambaashatoorka waxaa le wasaaradda arrimaha dibadda, golaha wasiirada u codeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda loo geeyaa, waa la soo saara. Taliyaasha ciidankana wasaaradda amniga ayaa u coday, ayaa keenta proposalkeeda, golaha wasiirada u codeeya, madaxweynaha jamhuuriyaddana taluu ku leeya waa loo geeya. Bahasha feedhaha ayaa laga rarin, ummadda yaan la isku xidhin, waxay xaquuq u leeyihiin xukuumaddu yaana la hoos keenin golayaasha baarlamaanka. Golayaashu waa sharci dejiyaal, shaqadana way kala leeyihiin. Shaqada wada jidhkeen leenahay waa wada qabanaynaa. Waxaan leeyahay kale qodobka 88aad inuu yahaan umaleeyahay xeerhoosaadka ha lagu soo celiyo qodobkiisa 68aad, waayo ma jiro xeer hoosaad labada aqal ay leeyihiin oo wada jira. Annagoo labada guddi u dhan ayaan guddoonka baarlamaanka u tagnay ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo hadda qaarkood fadhiyaan. Waxaan nidhi waxaan dhisaynaa xeerhoosaadkii aan samaynaynaa annagoo labadii guddiya xeerhoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa, wayna suurtogeli weyday. Inta laga samaynayo xeerhoosaad lagu wada shaqeeyo, guddi kasta xeerhoosaad, golo kasta xeerhoosaadkiisa ha ku shaqeeyo iyo afkaarta uu ku shaqaynayo. Mudanayaal, waxaynu nahay xildhibaano Soomaaliyeed. Waxaan dejinaynaa waa sharcigii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma aha inaan hayb wax u raadino. Haddii la yidhi ha lagu daro guddoomiyeyaasha aqalka koowaad, annaguna waxaan soo jeedinaynaan cod buuxa ku leenahay guddoomiyaasha waxa weeyaan lix guddoomiye oo ku wada yimiday cod aqlabiyadla oo baarlamaanku doortay. Lixda guddoomiyeba haddii wax lagu daraayo toos ha u galaan. Wabilaahi towfiiq.